Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أولا، تعلن القوات المسلحة اليمنية حظر الملاحة البحرية على العدو السعودي المجرم وفق معادلة الحصار بالحصار.
Waxay maraysaa isha haddaad naga ridan, ishaa idinka ridaynaa. Xaaladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta meeshii ugu darnayd abid, hadda waa abid ayay gaartay maraysaa. Almuhim, arrimahaasaan isdul taagi doonaa biidni llahi tacala, falanqeyntooda iyo waxaa soo kordhaya iyo Bakistan arrintaa ma laga yaabaa inay soo farageliso. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, New York Times iyo The Jerusalem Post oo fadeexeynaya Maraykanka. Ilaan Iiraan jug intaa la eg ayay gaarsiisay, ilan way qarsadeen intaasoo macnaha dhibaato ah oo burbur ah. Waa isdul taagaynaa. Waa weerarkii shalay aan ka hadlaynaa, ogo weerar fog xataa ma aha. Waxaan ku bilaabeynaa arrintan. Iiraan waxay taagan tahay macquul ma ahan in Marinka Hormuz loo isticmaalo meel amnigan lagu khalkhalgeliyo, meel annagana lagu handado. Haba yaraatee ma yeelayno, macquul ma ahan, horena uma aanan aqbalin, haddana ma aqbalayno. Waxay leedahay Marinka Hormuz waa xaafadeenna, xaafadeennana inay amni ahaato annagay dan noogu jirtaa, laakiin in xaafadeen inta la yimaado nanoogu amar taagleeyo, weliba amniga waddankeena lagu handado, cid aan ka helin ma lahan. Sidaa darteeda dagaalka hadda aan ku jirno waa dagaal masiiri ah, jiritaankeena dagaal ku saabsan weeyaan. Marka ilaa iyo meeshay gaartaba waan dagaalamaynaa, ciddii timid ayna geerida dhibaysaa. Saas oo kale madaxweynaha Iiraanna sidaas oo kale wuxuu sheegay guud ahaan Iiraan inay ku jirto full scale war, oo ah dagaal kaamil ah inay ku jirto, macnaha aynan hadda kadib dagaal iclaamin aysan ahayn, dagaalka already way ku jirtaaba. Ayib, aanu imaado arrintan harta aan soo sidan haddaan usoo dhaweeyo. Waxaa shalay iyo daraad Urdun ku dhacay, ad ogtihiin, duqeyn aan caadi ahayn Iiraaniyiintaa geystay. Iiraan waxay sheegtay saldhigyo inay burburisay, inay dhibaatooyin badan gaarsiisay ayay sheegtay. Maraykanka markii ugu horreysay ayay ahayd naftirkeeda oo la yaabayba ahaydba, intaasoo dhimasho sheegay, intaasoo dhaawacuu sheegay, mid lala-yahu sheegay. Soo cajiib maaha? Laba dhimasho ah, afar dhaawac ah iyo hal ciidamada ka mid oo lala-yahay. Laakiin New York Times iyo Jerusalem Post waxay qorayaan tobaneeyo ciidamo ah ayaa ku dhaawacmay, diyaarado, cafwan, Iiraan waxay sheegtay saddex diyaarado oo dagaal iyo saddex diyaarado oo xamuul ah in ay ku burburisay. Hadda isla joornaaladii Maraykanka waxay qorayaan in diyaarado helicoptero ah ay sidaasoo kale ku burbureen weerarkii Urdun lagu qaaday, oo Maraykanka si ulakaca ay u doorteen inay ama publish gareeyaan, ay soo saaraan wax kooban, only some casualties publicly, maxaan ku dhahay, disclosed, yacni in yar oo keliya oo qeyb ka mid ah wixii dhacay una saxaafadda loo soo bandhigay. U fiirso arrintan. Okay, meeshaasi wax lagu dhuftay ee Iiraaniyiinta ay sidaa shalay ugu laalaabteen halkay ku taallaa? Urdunay ku taallaa. Yaa degan? Ciidan Maraykanaa degan. Yaa iskale diyaaradahan? Maraykanaa iskale. Saldhig Maraykan ma yahay, ha ama maya? Dabcan haa. New York Times aa qoraysa. Urdun maxaa tiri oo aad ka haysaa hadalkii qosolka ahay, layaabka badnaa? Annaga laa wujuuda liqaacida amrikiya fi Lurdun, waxaba yaraatee Urdun oo ay saldhig Maraykan ku leeyihiin ma lahan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa dabcan laga hayaa. Halkaasaan ugu gudbaynaa, aanu imaano arrinta halista ah. Bariga Dhexe wuxuu marayaa xaalad halis ah, gaar ahaan Xuuthiyiinta marna kuma dhiiran inay dhahaan cunaqabateen kaamil ahaan Sacuudiga saarnay. Hadda Sacuudiga waa dowlad weyn guud ahaan. Ayaga hadda ka hor Sacuudiga waxay sameeyeen inay saareen Yemen ama Xuuthiyiinta gaar ahaan cunaqabateen badda ah iyo beriga iyo hawadaba. Taa waxay keentay waa gaajadii adduunka ugu darneed ee muddooyinkan casriga soo mara in Yemen ay ku dhacday, ilaa iyo xataa Maraykankii iyo hay-adihii caalamka xuquuq insaanka u dooda waatay qayliyeen, ay dhawaaqeen dheen macquul ma ahan waxa ay sameynayaan iyo kada iyo wixii la midka ah. Arrintaasi waagaas Xuuthiyiinta marka awoodda noocan oo kale ma aysan lahayn, laakiin muddo kadib way isdiyaariyeen, way ishubeeyeen. Waxa ay markii ugu horreysay awooddooda ay ku tijaabiyeen xataa intaan la gaarin Sacuudiga iyo kale, inkastoo Sacuudiga iyo, nacam, iyo Imaaraad iyo waa ay ku dayeen oo watay drones ku duqeeyeen, laakiin gantaaladan waaweyn markii ugu horreysay Israa'iil ay ku duqeeyeen, ay ku tijaabiyeen.
Wayna ku guuleysteen. Dad marka Israa'iil oo sidaa u fog saa u weerari karaaya, kana gungaari kara weerarkii ay geysteen inuu waxyeelo gaarsiiyo Israa'iiliyiinta, ma u malaynaysaa dadkaasi in Sacuudigaanoo dariskooda ah ay waxba saas gaarsiin karin? Bal iska dhaaf, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in maanta hadalkan Xuutiyiinta uu ka soo yeray hadal culus.
أولا، تعلن القوات المسلحة اليمنية حظر الملاحة البحرية على العدو السعودي المجرم.
Cadowga Sacuudiga ee mujrimka ah, waa siduu hadalka u dhigay, waxaan iclaaminaynaa dhammaan inaan saarnay cunaqabateen badahooda.
وفق معادلة الحصار بالحصار.
Annagoo ka duulaynaa cunaqabateentoodii cunaqabateen la mid ah.
وسيدخل حيز التنفيذ من لحظة إعلان هذا البيان.
Bayaanka marka aan sheegnana arrintaas way dhaqan gashay.
نؤكد على حق شعبنا العظيم في مواجهة الحصار بالحصار والتصعيد الشامل بالتصعيد الشامل.
Yeman ama Xuutiyiinta si toos ah ayay Sacuudiga waxay ugu macnaha iclaamiyeen dagaal rasmi ah. Waxay dhaheen waan cunaqabataynaynaa, tasciidaad samaynaysaan oo balaayo iyo soo waalaysaan, annagana tiyaan idina taagannahay, weerar weerar.
هذه المعادلة. ثالثا، تؤكد القوات المسلحة اليمنية جهوزيتها الكاملة لكافة الخيارات، وأن أي حماقة يقدم عليها العدو السعودي الأرعن من
Almuhim, waxaa cajiib ah arrintan inay dhacayso 2 isbuuc ka hor ayay falanqayaasha ka hadleen. 2 isbuuc ka hor, yani 3 isbuuc ka hor, cafwan, ay falanqayaasha ka hadleen. Waxay dhaheen sida xaaladda ay ku socoto Sacuudiga iyo Xuutiyiinta fooda isdari doonaan. Arrintaas maxaa loo daliishanayay? Maxaa sabab u ahaa? Waxaanoo dhan looma jeedin, laakiin way soo ureysay, way muuqmuuqatay inay sidaa laakiin usoo dhowaanayso oo Sacuudiga dagaalkii Iiraan oo socda inay samaynayso. Xoogaa yar shakiga ku jiray. Maxaa yeelay hadda u fiirso, hadday arrintan bilaabato, Sacuudiga already dagaalka Yemen uu galay, dagaalkii Iiraan oo ku lug lahaada weeyaan macnaheeda. Ilaan qoladan baakin ay ku jirtay, sida gawaarida oo kale ay u sugaan, ay baakin u galaan, ayay Iiraan iyo arrimaheeda ay u sugaayeen, baakin ugu jireen. Marka in hadda ay Xuutiyiinta ay arrintan ku dhawaaqeen, maxay macnaheeda uu yahay oo uu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa maraakiib badan inay Sacuudiga meelo badan ay ka cabsadaan. Kow, ugu yaraan wax la gaarsiin karo weeyaan. Qaaraa dhiirinaan doono oo soo gali doono, ilaan Sacuudiga way weyntaa moogta. Xuutiyiinta eryadooda ay ka fogaanaysaa, dhinacaas kale ay aadi doonaan. Okay, laakiin hawadana, hawada cunaqabateen full ama dhehayno, maxaa yeelay hawada way leeyihiin awooddaas inay boorada duqeeyaan, laakiin kolley arrintan hadda waa cunaqabateen kaamil ah. Wixii ka soo kordha videoyadan xiga aan ku faahfaahin doonaa, laakiin hadalkoo kooban, Sacuudi iyo Xuutiyiinta ciyaartooda hadday si toos u bilaabatay. Waa 20-ka Julaay, maalin Isniin ah ama habeen Isniin ah dheh, 2026, Xuutiyiinta iyo Sacuudiyiinta. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin halis ah aadna u weyn ayaa Iiraan ka soo cusboonaatay. Ciraaq ka dhici jirtay, Afghanistan ka dhici jirtay, Yemen ka dhici jirtay mararka qaarkiisa. Arrintaasi waxaa Bakistan ka dhici jirtay sidaas oo kale. Waxay keentaa sababtaa dagaal aanan joogsan. Maxay tahay arrintaas isu taagana? Waa degdeg arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan oo Bakistan u socda waan ka hadli doonaa iyo dhambaalka uu wado. Iiraan waxay leedahay dowladaha mandiqada ku yaala haddii ayagaa sabab u ah waxaan dhacaya, wax walboo soo kordhana mas-uuliyaddeeda waxbay ka leeyihiin. Maraykanka oo caawi Iiraan balansanaya Trump inuu duqeyn doono, arrintaa waa isdul taageynaa. Aan ku bilowna hal mar Turkiga iyo S-400 difaaca ahaa ee Ruushka ay hore uga iibsatay, sababna u noqday in diyaaradaha F-35-ka ay ku weyso. Hadda waxay u muuqataa Turkiga horta inay isdhiibtay oo xagga iyo Maraykanka inuu u aragto laazim in diyaaradaha F-35 inay hesho inay laazim tahay. Maxaa yeelay marka hadda la fiiriyo Israa'iil difaaca iyo weerarka ay khatar ku tahay, ku awood badan tahay weerarka. Difaacay haysataa dabcan oo dhowr macnaha layer ah, oo Iron Domekii iyo Patriotkii iyo laser beamkii iyo muxuu ahaa, way badan yihiin, macnaha David Sling iyo intaas oo difaacay haysataa. Laakiin haddana sidaasay tahay, Iiraan waxay awood u yeelatay, ama Xisbullah tusaale ahaan, yani in ay Israa'iil duqeeyaan, in wax ay gaarsiiyaan, bal Iiraan ay wax xun oo weyn ay gaarsiiso awood u yeelatay. Laakiin markay ayada dhaqaaqdo, ay weerar tegayso, jug weynay gaarsiisaa dadkay weerartay ama meeshay weerartay, macnaha si xun ay u gashaa. Macnaheed waxa weeyaan sababta u sahashay waxay tahay diyaaradaha Turkiga. Hadda marka ay Balancing garaysay. Waxaa u soo baxay oo ay hadda dabcan ka tanaasulaysaa F-35 inay ka tagto. Macnaha F-35 maahan, ii sheeg, waxaan ula jeedaa S-400ka difaacii Ruushka ay ka soo gadatay inay ka tanaasusho oo ay iibiso. Ruushkana arrintaa waa ogolaaday. Hadda marka Turkiga waxaa ka socda in alaabtii difaacii laga qaado. Maxay ku bedelanaysaa? Diyaaradda F-35 ku bedelanaysaa, taasoo macnaheeda yahay Turkiga difaaceeda ma rabto, macnaha cafwan, difaacay ku bedelanaysaa maahan, waxay ku bedelanaysaa weerarkay ku bedelanaysaa. Oo Turkiga waxay doonaysaa weerarka ayadana sidaas oo kale Israa'iil oo kale inay ku xoog badnaato oo aynan noqon keliya dowlad hadda difaaceeda adag yahay oo saas oo kale yani, oo ay fiiriso nacam ciddii qaninta an waan qanini karaa, jugaal isi jugaan siin karaa iyo wixii la midka. Marka arrintaas ayaa soo kortay. Dhinaca kale Trump wuxuu yidhi caawa Iiraan ayaan si xun u weeraraynaa, garaacaynaa, annagoo ku xusayna ciidamadii ay naga dishay shalayto. Ilan shalay Urdun Iiraan si xunay u gashay, ilaa xaleto Urdun waana daba taagnaa. Urdun waxaan ku leeyahay xaleto iyo shalay Iiraan way ku feestaysay, si aan caadi ahayn u duqaysay. Xataa waagii hore ilaan ogow markan macnaha Urdun ma ahna duqeynta marka laga hadlayo, yani saldhigyadii Maraykanka ee Urdun ku yaalla weeyaan waxaan ka hadlayno, ka wadan ahaan Urdun ahaan ma aha keliya saldhigaas iyo saldhigaas iyo saldhigaas ayay duqaysay. Marka waxaa arrintaasi ay geysatay dhibaatooyin oo isugu jira naf iyo maalba oo ciidamada Maraykanka iyo saldhigooda ah. Trump wuxuu leeyahay marka caawa waan garaacaynaa Iiraan annagoo dilkii iyo ciidamadeena loo geystay aan xuseyn iyo dhaawacii wixii lamidka ee dhacay, kumana ekaanayno oo keliya meelaha qaarkooda yaryar inaan duqeyno, meelo waaweyn aan duqeyn doonaa, oo uma ogolaanayna Iiraan marna in ay haysato ama hesho nuclearka. Diyaarado drones ah iyo gantaalo way haysataa Iiraan, laakiin macnaha waxaan u malaynaya inaynan saa u badnayn oo kale, yani taa isku hadal iska caadi ah. Dhinaca kale Iiraan bayaan ayay soo saartay maanta ay ku leedahay dagaalka oo ballaarta waa horta ugu horeyn number one Maraykanka ayaa mas-uuliyaddiisa ay tahay, number two dowladaha mandiqada, maxaa yeelay waa laga faa'iidaystay saldhigyadooda iyo waddamadooda laga faa'iidaystay. Meelahana naga soo weerarayo ee gantaaladana nooga soo tuurayo oo diyaaradaha nooga imaanayaan ay ka soo kacayaan ayna duqeynayo, macnaha waa waddamada dariskeenna ah. Sidaa darteeda dhammaan mas-uuliyadda way wada qaadi doonaan Maraykanka iyo waddamadaba. Marka ma jirto Maraykanka ina weeraraya, ciddii u fududaysana sababay u tahay. Yani waxay leedahay almusabib waay qof macnaha muxuu ahaa ii sheege, qofna waa ha musabibkii macnaha yani oo Maraykanka arrinta sababaya, qofna waa sahlihii, macnaha qofkii sahla ee arrintaa fududaynaya weeyaan. Marka haddii ay socotay leedahay weerarka lagu wado, annagana waxaan samaynaynaa difaac, macnaha weerar lamid ah kaasoo kale ayaan sameynaynaa. Aanu imaano Iiraan arrintii dhexdeeda ka dhacday ee weyneed ayaan usoo soconaa, lakiin hal mar intaan la gaarin wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan bal aan ka hadalno iyo Bakistan socoshadiisaan cusub muxuu ka doonaya hadda. Mumeni ayaa la dhahaa magaciisa. Wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayuu la kulmi doonaa. Wuxuu wadaa dhambaal oo ka wado madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Dhambaalka sida ku qoran qeybta kore, ilan waxa gudaha ku qoran o dhan lama sheegaye, adiga waxa uu leeyahay madaxweynaha Iiraan wuxuu rabaa wadahadaladii inay sidooda ahaadaan, ayadoo dagaalkii iyo jukayntiina ay socoto, aan isdagaalno, aan beerka iska tunno, laakiin wadahadadii adiga inaysan Bakistan ka quusan, saasoo kale yanihi. Arrintan falanqeeyaasha qaar ama qoraalka qeybtiisa hoose waxaad u malaysaa in Iiraan hadda ay ayada tahay cidda rabta naftirkeeda wadahadalka inuu socdo camal saas oo kale. Hadal shalay kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda macnaha uu jira Cabaas Araghchi oo dhahayay wadahadalada hadday socdaan annaga dhib uma aragna oo kale, saas oo kale yanihi. Marka nacam, waxa keenayan waxay tahay ma ahan duqeynta keliya, cunaqabateynta. Maxay haddaynan waxna kaa bixi karin, waxna kusoo geli karin, waa iska dhibaato duqeyno ay kugu socoto maanta dhan gabashaad ku jirtaa yani. Okay, aanu imaano arrintan culus Iiraan ka dhacday. Waxaa waxyar ka hor ay shaaciyeen ilaalada kacaanka Iiraan ikhtiyaal caalim baris min ahli sunna. Waxaa la dilay sheekh caalim ah oo ahlu sunno ah ayaa la dilay, waxaana lagu dilay koonfurta Iiraan. Waxa ayna leeyihiin cumalaa sahayna ayaa arrintan iyo Maraykanka ayaa geystay si ay u abuuraan fidno dhexdeenna ah. Aan kugu soo celiyo, Iiraan waddankeeda guud ahaan waa Shiico, yani siday u badan yihiin. Suniyiina joogo tiro badan, laakiin haddana la yareeyo.
Say ahaataba, muhiimadda waxay tahay nin ka mid ah culimadii waaweyneed ee ahlu sunnada ayaa la dilay. Culimadii waaweyneed ee Ahlu Sunna ee Iiraan ayaa la dilay. Iiraaniyiinta markiiba iska fogeen, waxay dhaheen yani arrintan qoladaasaa geysatay si ay u abuuraan fitno. Arrintan Ciraaq caanay ku tahay, Bakistan caanay ku tahay, Afghanistan caanay ku tahay. Waa wax inta badan qoorta la isugu geliyo laba kooxood la rabo ama yani meel la rabo inuu dagaalka ka furnaado uu socdo ayaa arrintan oo kale ay ka dhacdaa. Yeman saas oo kale ka dhacday. Marka almuhim, Ciraaq waa tii la qabtay, Bakistan xataa waa tii la qabtay cidda arrintaa ka dambeysay oo la ogaaday kadibna sirdoon ajnabi ah kada iyo wixii lamidka ah. Arrintan Iiraan ka dhacday, marka Iiraan hadda isbaryeelidda isbaryeeshay, ma yeeli doonaan ahlu sunnaha? Maxaa yeelay ahlu sunnaha caadiyan waxay og yihiin Iiraan dowladdeeda naftirka inaynan u naxariisan ayaga oo ay beegsato masaajidooda, beegsato culimadooda, beegsato, xirxirto. Imise culimo Ahlu Sunna ah hadda matalan tusaalahan Iiraan ku xiran dhexdeeda aad iyo aad u tiro badan. Nashaadaadka iyo yani hooshooda inay howl maalmeedkooda ay wataan iyo dacwadii ay wataan iyo inta badan looma ogola. Bal arrintaasi ma ogi aniga shaksiyan, aqoon uma lihi, laakiin waxaa la sheegaa masaajida Ahlu Sunna inayna ku lahayn Iiraan. Aqoon uma lihi, marka waad iga jahil bixin kartaa arrintaasi. Marka mana aanan baarin, waqtina uma aan hayn inaan baaro, baahidna ima qaban saan u malaynayo. Almuhim, say ahaataba arrintan koley waa arkayna, way cusub tahay hadda soo dhacday, arrin halis ah. Nacam, dagaal wuu jiraa, maleeshiyaad kamid ah ahlu sunnaha naftirkooda oo hubka haysto oo dhinacaasi Bakistan ka dagaalamaya, qolo kale dhinaca kale ka dagaalamaysa, qolo kale, yani way jiraan dhowr kooxood oo dagaalamaya oo dowladda Iiraan la dagaalamaya way jiraan. Marka almuhim, hadalkaas hadda Iiraan ka soo baxay, wixii dhinacan kale ka soo baxan waan arki doonaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maraysaa car soo mara, waadna arkaysaan, waa kaasaa soo mara. Hadde soo awood maadan sheegan, annagaa furnay soo maadan dhihin, soo isma waalin, waa kaasa ha soo maraan. Waa markabkii afaraad muddo 40, maya, 40 dhihin, 24 saacadood ay Iiraan wax ku dhufanayso ama ay qarxinayso. Arrimahaasi iyo meeshii ugu darneed oo xaaladda ay maraysaan isla wadaagi doonaa. Iyo Trump oo laleeyahay waxa uu u badinayaa ama loo badinayaa inay fooda si rasmi isu daraan Iiraan, macnaha si xun la isu garaaco. Israa'iiliyiintii oo fuustooyin riixaya, fuusta maahan, fuustooyin. Arrintan waa isu taagaynaa. Aan soo ku bilowna hal mar shakigan. Nacam, shalay ma maqashay oo daraad ma maqashay, maantase kasii darane dhulgariirka Iiraan laga sheegayo, say wax u jiraan? Falanqayaasha ama xataa Aljazeera qoraalkeedan dheer ay qortay iyo falanqayaasha ka hadlay arrimahan, waxyaalaha ka soo kordhay Iiraan oo dhulgariirada ah, ma lagu yaqaanay areadaasi inuu dhulgariir ka dhaco? Nacam, marka qaarkiis way dhici jirtay. Ma wuxuu ahaa wax joogto ah? Maya. Ma wuxuu ahaa maanta intuu dhaco, haddana maalinta kale ku xigta intuu dhac gambiyo, maalinteeda ku xigta haddana dhacaya? Say wax u jiraan? Asal ahaan run ma tahay, sax ma tahay dhulgariirada in la samayn karo? Ugu horeyn, walaalaha arrimahaasi aadka u yaqaana bal hanala wadaageen, maxaa ka jira arrintan in dowladaha mathalan sida Maraykanka oo kale iyo ay haystaan hub sababi kara dhulgariir? Macnaha maxaa ka jira arrintaasi? Gantaalo waaweyn ama kada saas oo kale, yani arrintaasi fadlan nala wadaaga. Maxaa yeele waxaan xusuusanayaa Turkiga dhulgariirkii xooganaa ee ka dhacay in shaki badan macnaha la geliyey, calaama su-aalo badan la saaray oo la yidhi no, arrintan waa laga dambeeyey, Israa'iila ka dambeysay ama Maraykanaa ka dambeeyey dhulgariirka inuu dhaco. Meesha uu ka dhacay, qaabka u dhacay, sida u dhacay, guud ahaan xilliga uu dhacay, wax badan ayaa adiga ay falanqayaasha ka hadleen. Marka hubka horta ma jiraan? Nacam, in walba macnaha oo wax si ay u dhacaan yanihi ama wax walba oo dhaca, waxaa jira marka qaarkiisa ku dardarsasho wax la dhaho, qurqurxinaa jirta. Tusaale mathalan Venezuela waxaa Maraykanku ugu duulay sidaas, macnaha dhag uu tagay, madaxweynihi uu soo qabsaday, wuuna ka soo baxay. Waddankii weynaa intaas sano cadow ay isku ahaayeen, aaway ciidamadii Venezuela? Halkay ka baxeen? Aaway difaacii madaxweynaha? Ayaamahaasna waxay ahaayeen arrintaasi ay ahayd yani wax iska cad, waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa. Nicolas Maduro naftirkiisa wuxuu ogaa in Maraykanka ay soo weerarayaan. Ciidamada Venezuela heeganaa la geliyey, yacni wax walba oo la sameyn karaa la sameeyey.
Haddana sidaasay tahay, madaxweynihii waa la kaxaystay. Arrimaha la sheegay waxaa ka mid ah marka in ciidamadii ilaalada u ahaa iyo sirdoonkii la laaluushay, la gatay oo kale. Maya, wasaaraddii dhanaa lala wareegay. Maya, yani information khaldan. Almuhim, waxyaalahaas waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegay, run iyo been, askarigii la wareystay ama askartii la wareystay qaar ka mid ah hadalka ay soo wariyeen. Hadalkaasi ma saxu ahaa mise ku dardarsho ahaa waa arrin kale, laakiin askartii la wareystay qaar ka mid ah waxay sheegeen hal mar ayagoo difaac ku jira inay ku baraarugeen qaylo iyo gugac iyo, maxaanku dhahaye, adiga codad ay qaadan waayeen oo dhegaha hal mar inay dilaacaan ay ku dhawaadeen. Qaarkooda ay sheegeen dhiig inuu ka yimid dhegahooda, qaarkooda sankooda inuu dhiig ka yimid sheegeen, qaarkooda ay suuxeen, kadibna ay ka war heleen inay dhulka jiifeen oo soo kaceen oo yani saacado kadib waxay leeyahay madaxweynihi baa idinka watayba, maba jooga madaxweynihii. Hay se yani waa areada madaxweynaha ama madaxtooyada ayaa arrintaa ka dhacday ayay sheegeen askartii la wareysta weeyaan. Mid wuxuu yidhi saan u taagnaa hal maraa un yani waxaan maqlay dhawaaq aan dul qaadan waayey, kadibna dhagaha intaan qabsaday, maxaan qori qabsadaa, dhagahan qabsaday, derbiga meelaan isku day inaan macnaha adiga ku dhunto, waan suuxuu yidhi. Awoodda intaan la eg ibni aadamka ma leeyahay? Nacam, in la isdhibo oo dhibaatooyin iyo xumaan weyn la isku sameeyo oo nuclear isku dhufto oo kiimikooyin ay jiraan oo qaylooyinka nacam la sameyn karo, waxyaalahaas oo dhan waa wax maalan caqliga galaya oo normaal ah. Laakiin awoodda intaa la eg xoogaa ma kuu muuqataa kabadbadis inuu jiro? Hadda arrintan Iiraan dhulgariirka ka dhacay maanta waa 5.5 magnitudekiisa, yani qaabka xoogeed oo u dhacay. Shalayna xoogaa yar uu ahaa, daraadna sidaasoo kale xoogaa u ahaa. Marka 3 maalmood isku xigta in qarax, yani qarax yaan dhihinaya, dhulgariir oo Iiraan ka dhaco, adiga say kula tahay? Weliba areada uu ka dhacay waxaa shaki keenaya waa area Iiraan ay, maxaan ku dhahay, uraniumteeda iyo areayooyinkaas weeyaan. Macnaha yani adig dhulka in la gelgilo oo kale si wixii markaa tunelo ahe hoos ku jira ay hub yani u dhahaan. Almuhim, arrintaasi bal maxaad ka dhehaysaa? Ciddii taqaanaan wada. Dhinaca kale, fuustooyinka la riixay bal aan isdul taagna ayagana. Saxaafadda Israa'iil waxay warinaysaa in Xisbullah oo isku dayey gudaha Maraykanka inuu ku dilo Netanyahu wiilkiisa. Hadda ka horna arrintaasoo kale lasoo wariyey, fuustaa la riixay. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa ii sheegay, sawirkiisa soo qaateen. Aaway? Ukaadi, ukaadi, waa hadalkii shalay ugu dambeeyaan filaya aan ka hadalnay. Ha, waa kana. Waxay dhaheen ninkan waa xagjirinta Iiraan oo ka mid yahay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, waa JD Vance, qofkan aad arkaysaan oo ay cimaamadda u xireen, dharkaa u geliyeen. Marka haddana waxay taagan yihiin oo ay soo saareen wiilkii Netanyahu ayaa sidaa la rabay in la dilo, Maraykankaaba la rabay in lagu dilo, sirdoonka, maxaan ku dhahay, arrintaa badbaadiyey oo Iiraan iyo Xisbullah iyo Maraykankaba dhex joogaan. Yacni si kale Maraykankia waxaa laleeyahay gudahaadayba dhex joogaan, war dadkan baabi'i, saasoo kale. Okay, Iiraan waxyaalaha cajiibka ay samaysay hal mar isdul taagaynaa intaan u imaanin car soo maray wixii lamidka Trump wuxuu ku godiyey iyo ama laga sheegayo. Muddo kooban tuneladii la duqeeyey horta dibay u shaqeynayaan. Buundada waa taan tusay aan shalay aragnay, macnaha iyadoo buundadii geeskeeda intay xaarxaarteen hagaagsadeen oo la maraayo. Bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, saasoo kale. Yani dhac howsha way socotaa. Laakiin waxaa aad iyo aad i yaabiyey waxay ahayd tunelka Maraykanka waxay sameeyeen duqeynta ay ku dhacday ilan tunelada qaarkooda buur weynaatay hoosteeda tunelkii laga sameeyey. Marka buurta haddaad duqeyso tunelkan saameyn kuma yeelanayso. Maxaa yeele tunel caadi hadduu ahaan lahaa aad duqeysid markaasi waa uu dumaya ha, laakiin buur dhagaxaan waaweyna ka horeeya, marka si u adag tahay. Siday ahaataba, almuhim, waxyaalaha cajiibka waxay tahay in Iiraan ay soo celisay laba tuneel oo buuro hoostooda ku yaala shaqadooda, eryadii laga duqeeyna dhac la xaaqay. Wabillahi towfiiq, nolosha waa sideedii. Arrintan waxay kutusaysaa shaqeynta iyo heeganka iyo waxtarka dowladda. Xaqiiqatan intaan akrinayo waan yaabay, waan fiiriyey video, waan fiirsaday caadi.
Duqayntii waa ujeedaa meeshii ay ka dhacday, godkii uu qodmay kada, waaba la aasoyaaba, yani hoolaba socota, agacaafiyo, dhagaxaan, maxaa shamiindo, waaba dhisma ka socda. Macnaha yani qaraxii weynaa dhacay, godkii weynaa meesha abuurmay, burburkii dhacay, waa ka waa la iska tiraaya. Dowlad wanaageeda waa kaasa, cajiib. Dhinaca kale, Trump wuxuu, sida ay warinayso saxaafadda, wuxuu u sii janjeersanayaa, waxay leeyihiin leaning towards escalation. Waxa uu u sii janjeersanayaa in Iiraan si rasmi uu dagaal rasmi ula galo. Maxaa Iiraan waxay samaysay xalay iyo shalay iyo maantaba arrin aan caadi ahayn. Markabkii afraaday maraysaa Iiraan. Middan waxay leeyihiin macnaha cidda ku dhufatay lama yaqaano saasoo kale, laakiin way caddahay. Laba markab waxaa jirta oo meel Maraykanka oo u jeexoo yidhi halkaa mara, isku day inay maraan. Iiraan waxay siisay digniin, waxay tiri haddaad martaan horta joogsada, laabta, dib u laabta, amarka qaata. Haddaad isku daysaan adinka mas-uuliyaddeeda qaada, wax idinku dhaca. Maraykan waxaa dhahay annagaa idin waardiina kada, saasoo kale adiga, yani sida falanqeyaasha sheegayaan. Kadibna way soo mareen labadiiba, waa la duqeeyey. Iiraan way duqeysay. Duqeyntaa kadib waxaa dhacday in markab kale oo kuwaas gadaashooda ahaa oo dib u laabtay, ilaan labadaana la duqey sooma qaaca markuu arkay dib u laabtay. Okay, subaxan maxaa dhaca haddana? Isa tabtii oo kale digniinay u direen, haddana way ku dhufteen. Marka almuhim, xaaladda halis weeyaan. Iiraan waxay taagan tahay waa kaasaa Maraykan oo carar soo mar, annaga marsiinay, soo mar, soo marsii kaale haddaad run sheegayso. Ogow, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadalkii uu sheegay wax logically, yani wax caqli fahmi kara weeyaan. Iska dhaaf Iiraan oo dowlad weyn ah, war maleeshiyada caqladeyn kara. Xuuthiyiinta waatay dhigeen markay dheheen wuri markab Israa'iil ha soo maro, way soo mari waayeen. In misaala duqeynaya waa la isugu tagay, Maraykan Israa'iil isugu tagay, waa la kari waayey in macnaha wixii la doona laga samaysto. Maxaad umaynaysaa Iiraan? Almuhim, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.